Haddii aan ka hadlo fikirkayga ama aan ka dhiibto lacagta xukuumadda lagu sheegayo ee la leeyahy waa lagu leeyey, anigu waxaan qabaa waxa inaan waxba ka jirinba. 80 milyan horta lacag saa u sii buuranoo la sheegaba maaha. Laakiin haddii la leeyahay waxbaa lagu leeyey, dee ummadda islaamka o dhan ba wax lagu leeyey. Silaanyo waxaa loo dhibay iyadoo 400 milyan oo dollar lagu leeyey oo qasnadii dowladdu baaba'an tahay. Ma fahantay? Hadduu 80 milyan ka tegey oo weliba aana dalweyne kale aynagu lahayn, Itoobiyana aynagu lahayn, cid kalena aan aynagu lahayn, baan adduuna aan aynagu lahayn, ganacsatadii shidaalka laga sii qaatay iyo qof mashruucu qaatay oo lacagtiisii xagga dambe laga siinayay iyo waxa ay tahay, dee anigu waxaan qabaa inaanay jirinba. Haddii ay jirtana dee waa la iska bixinaya, wax weyn maaha. Ma fahantay? Talabaad waxaan leeyahay xildhibaankii habeenkii dhaweyta hadlayay hadalka wuu boobsiinayey, wuxuunbaana ku jirtay, waxaana ku jirtay sifo mucaaradnimo iyo ku xumee baa ku jirtay. Ma garatay? Marka anigu waxaan qabaa inaanay xukuumadda 85 milyan iyo mid ka badan toona aan lagu sii lahaanayn. Maalin cashuur ka soo xorooto weeyaan dalka. Waxaa waxba laguma noqon, waxba looma noqonayo, waa la iska bixin doonaa hadday leeyihin. Waxaana muwaadiniin baale, waa la siin karaa. Ma fahantay? Laakiin golaha wakiilada, guddida dabagalka hantida ummadda, waxaanu leenahay waar wax rasmiya noo soo gudbiya markaa wax soo gudbinaysaan. Salaamu calaykum.